Weli waxaad nagala socotaan Gaylan Media. Waxaanu ku jirnaa wararka Bariga Dhexe, gaar ahaan xaalka ka taagan dalka Lubnaan. Ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay weerarka ay Israel ku qaaday guryo ay ku sugnaayeen madaxda ugu sarreysa kooxda Xisbullah iyo xarumahoodii ama rugihii ay ku shaqaynayeen ayaa soo kordhaya. 400 oo qof ayaa la xaqiijiyay ilaa hadda tirada dhimashadu inay gaartay. Toddoba guri ayaa dumay isla markaana dhulka galay, iyadoo 10 guri oo kalena la xaqiijinayo in khasaare xoogan oo kale iyana uu soo gaaray. Ilaa hadda nolol iyo geeri midna laguma hayo hogaamiyihii kooxda Xisbullah ee Iiraan taageerto ee dalka Lubnaan ku sugnaa, Xasan Nasrullah. Waxaa la xaqiijiyay in goortii ugu dambeysay xiriirkiisu khadka telefoonku hawada ka baxay markii weerarku dhacay. Mid ka mid a gabdhihiisa ayaa la xaqiijiyay inay ka mid tahay 400 ee qof ee geeriyootay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in khubro sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka ee Iiraan ay ku geeriyoodeen weerarka Israa'iil ay ku qaaday guryahan ku yaala magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Warar kala duwan ayaa ilaa hadda soo baxaya. Dhinaca Iiraan war ka yimid waxa uu sheegayaa in ay ama uu muuqday inuu ahaa war dunida loogu sii diyaarinayo warka khabarka ah ee kasoo baxaya weerarkii Israa'iil ay ku qaaday guryihii ay ku sugnaayeen madaxda kooxda Xisbullah. Hadalayeen iyo sargaal sare oo ama la taliyo sare oo dhinaca Ayatollah Khomeini ka tirsan waxa uu sheegay in dhimashada hogaamiyaasha sare ee kooxaha wax iska caabinta ay tahay mid shidaal kusii shubaysa halganka ay ku jireen. Tan waxaa loo arkay inay tahay fariina Xasan Nasrullah inuu dunida macsalaameeyey. Dhinaca Israel waxa ay sheegeen inay hayaan khabar dhammaystiran oo ay doonayaan ilaa iyo hadda inay kala shilaan macluumaadka iyo wararka dheeraadka ee la xidhiidha in xaalka uu ku sugan yahay Xasan Nasrullah. Hadalhayeen ciidamada u hadlay waxa uu sheegay inay qaadayaan howlgal degdeg ah oo lagu xaqiijinayo arrintan, waxaana uu sheegay in Israel ay gashay xaalad diyaargarow dagaal oo ugu dambeeyey. 500 oo mitir oo ka mid ah koonfurta Bayruut ama dalka Lubnaan ayay Israel amartay in laga baxo oo la banneeyo. Aaggan waxay u muuqataa inay ka fulinayso weeraro cusub oo ay ku bartilmaameysanayso awoodda kooxda Xisbullah ee hadda hogaamiyaheedii lagu muransan yahay nolol iyo geeri waxa uu ku dambeeyo. Dhinaca kalena dunidu siyaabo kala duwan ayay ilaa iyo hadda u hadashay. Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, waxa uu sheegay in gobolka Bariga Dhexe uu aaday jiha aan la aqoon oo dagaala, waxaana uu sheegay inay si dhow ula soconayaan marxaladan oo saameyn weyn ku yeelan doonta dunida oo idil. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in gobolka Bariga Dhexe uu aaday dagaal baahsan oo dhinac walba, saameyntiisuna ay dunida oo dhan gaari doonto. Waxa uu sheegay in dhammaan dhacdooyinkii toddobaadyada iyo bilihii lasoo dhaafay soo taxna ay hadda isku bedelayaan dagaal rasmiya, taasoo muujinaysa in hadallada ka yimid labada dowladood ee dunida ugu xooga badan uguna sirdoonka adag ee Maraykanka iyo Ruushku ay muujinaysa inay hayaan khabar cad oo ah xaalka uu ku sugan yahay Xasan Nasrullah, gaar ahaana inay hayaan macluumaad dhammaystiran, laakiin aysan weli si buuxda u shaacin. Kooxda hogaamiyaheeda lagu muransan yahay ilaa hadda waa ay sheegi laadahay war cad oo dhammaystiran.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida ay kooxda Xisbullah looga bartayna waxa ay dib ka sheegtaa warka kama dambaysta oo ah inay dhimasho sheegto. Caadiyan kooxda Xisbullah tan iyo intii ay bilaabateen madaxdeeda ay Israa'iil ugaarsato, waxa ay muddo saacadaha qaadataa inay xaqiijiyaan warka dhimashada. Tusaale yar marka lasoo qaato, Fuaad al Shukri oo 31-kii Julaay la dilay, markii la dilay oo Israel isla markiiba ay caddaysay, kooxda way ku dhiiran weyday inay si cad u sheegto. 18 saacadood kadib ayay qiratay in Fuaad al Shukri ay weyday. Axmed Wahbi iyo sidoo kale Ibraahim Caqiil ayaa iyana ka mid ahaa xubnaha ay saacado dheer ku qaadatay inay xaqiijiso dhimashadooda toddobaadyo ka hor, iyadoo Israel isla markii weerarka ay fulisayba aysan 3 saacadood ka qaadan inay ku xaqiijiso warka geerida. Dhinaca Suuriya haddii la eego, gobolka Idlib iyo magaalada Xalab oo ahayd mid ka mid a goobaha loo rogay dhulka lamadegaanka ee Xasan Nasrullah, Saleymaan Khazimi iyo Fu'aad Shukri ay ka wada agaasimeen iyagoo u hiilinaya dhinaca Bashaar al Asad, waxaa ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ama loogu dabaaldegayo dhimashada Xasan Nasrullah. Dadka deegaankaasi waxay si weyn uga caraysan yihiin tallaabooyinkii ciidanka xooggan ee military ee kooxda Xisbullah lagu geliyay gobolkooda, loogana dhigay goob lama degaan ah oo la dilay in ka badan 50,000 oo ah shacab Sunni ah oo ku noolaa gobolkaas, sabab la xiriirta inay ka hor yimaadeen ama diideen oo ay dalbadeen isbeddel in lagu sameeyo Bashaar al Asad ka haysta Dimashaqa. Ilaa iyo hadda dunidu siyaabo kala duwan ayay arrinta uga falcelinaysaa. Waxa la hubase waxay tahay in xaaladdu ay kasii dari doonto gobolka Bariga Dhexe uu aaday jihada dagaalka. Kooxda Xisbullah sida ay u jawaabi karaan ilaa hadda isweydiimo badan ayaa dul yaala. Haddii ay dhab noqoto in la dilay hogaamiyahoodii oo halkaas ku nafwaayay weerarka ay Israa'iil qaaday, waxay uga dhigan tahay guuldaradii ugu xooganayd ee abid soo gaarta. Laakiin jawaab celinta laga filan karo waa ay yar tahay, maadaama kooxdu ay hadda aada u tabar beeshay marka laga hadlayo dhinaca hoggaanka sare.
Iyadoo la mirmiraystay toddobaadyadii lasoo dhaafay nooc kasta oo hogaamiyaha oo kooxdan ay lahayd. Goor sii horreysay intii weerarkan uu dhacay kadib, saacad ka hor inta aanan warbixintan idiin soo gudbinna, waxay Xisbullah qaaday iyana weerar gantaalah oo dhinaca Israa'iil ay u gantay iyo waqooyiga dhulka Israa'iil haysato. Waxaana la xaqiijiyey ama la arkayay muuqaalo lasoo bandhigay oo muujinaya guryo gubtay. Israa'iil dadka oo dhan dhulka hoostiisa ayaa loo diyaariyey inay galaan goobo gabaada. Xubnaha muhiimka ee Israa'iil ee wasiirada ah iyo xubnaha taliyaasha ciidamada waxay ka soo hadlayaan dhulka hoostiisa sabab la xiriirta weerar culus oo ay la kulmaan. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa Israa'iil inay la wareegtay hawada Beirut, garoonka diyaaradaha ee Beirut, iyadoo loo arkayo inay ka dagaalamayso in gebi ahaanba wax duulimaad diyaaradeeda ay tagaan Beirut, iyadoo hawada Bariga Dhexe oo dhan badankeed ay tahay mid cidla oo haawanaysa. Iiraan waxay sheegtay inay u aargudi doonto oo ay qaadi doonto tallaabooyin degdeg ah oo cawaaqi xumaha oo Israa'iil ay la kulmayso, laakiin tallaabada ilaa hadda laga sugaya dhinaca Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay la mid noqon karto tii dhacday 31-kii Julaay ee sanadkan, markaas oo Ismaaciil Haniya lagu dilay bartamaha magaalada Tehraan, guri aada loo ilaaliyo. Hogaamiyaha ugu sarreeya dhinaca talada ugu dambeysana iskale Iiraanna waxa uu shir degdega hadda la leeyahay xubnaha sare ee guddiga amniga qarankiisa, isagoo kala hadlaya jawaabta ay tahay in la qaado ee ka dhanka Israa'iil. Dhammaan dhinacyada oo dhan waxay u muuqdaan qolo kasta inay xogta rasmiga og tahay, laakiin weli aan lagu dhiiran in si cad bannaanka loogu soo saaro.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Awey dowladda Lubnaan? Dowladda Lubnaan inta badan intii uu bilowday dagaalkan ilaa hadda waxay jeedinaysay hadallo kala duwan oo dhammaantood u muuqda calaacal iyo caalwaa ku aadan xaaladda dalkeedu uu ku sugan yahay. Maalimo ka hor wasiirka warfaafinta ayaa ugu baaqay in laga joojiyo duqeymaha, iyadoo ra-iisul wasaarahana uu gacmaha taagay oo sheegay dalkiisa inuu noqday goob lagu dagaalamayo. 120,000 oo ciidan hubaysana oo aan dowladda Lubnaan ka amar qaadan ayaa jooga oo kooxda Xisbullah ah oo Iiraan ay taageerto. Waxaana dowladda Lubnaan hadda ay sheegaysaa in xaalkeeda ay ka walacsan tahay oo xaaladdu ay waraac ku tahay. Shacabkii koonfurta Lubnaan ama Bayruut ku sugnaa waxay bilaabeen inay isaga barakacaan guryahooda oo jidadka ay usoo baxaan markii Israa'iil ay soo saartay warka ah in laga baxo masaafo dhan 500 oo mitir oo koonfurta magaalada Bayruut, sabab la xiriirta inay doonayaan inay weerar degdega ka fuliyaan. Taas waxa ay kaliftay in shacabkii deegaankanadaasi ku dhaqnaa ama degmooyinkaa joogay ay gami ahaanba firxadaan oo magaalada qaybo kale ay cadaadis saaraan ama culays ku beeraan. Tani waxay muujinaysaa in dunida ama saddexaad waxa ka socdaa ay yihiin dowlad madax ku noola oo aan dadkeeda xataa amnigiisa damaanad qaadi karin, kooxaha lagu dhex beerana inta badan ay yihiin halista ugu weyn ee ay wajahayaan. Maraykanku muxuu cusub hadda sheegay? Waaxda arrimaha difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa ku dhawaaqday in aysan Israa'iil ku wargelinin weerarkan intii ay qaadaysay, waxaana ay sheegeen inay macluumaadka si buuxda u aruurinayaan, islamarkaana ay jawaab soo saari doonaan. Goor sii horreysana Israel waxay sheegtay in saacad ka hor intii weerarkan aan la qaadin xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale Netanyahu ay isku wargeliyeen dhammaan dhacdooyinka la xiriira howlgal degdega oo Israel ay qaadayso oo ka dhan ahaa xubnaha ay ugu yeertay inay cadowgeeda yihiin. Waxaana muuqata Maraykanku inuu hadda doonayo inuu iska leexiyo dhammaan wax kasta oo ka dhalanaya howlgalka Israa'iil ay qaaday, taas oo muujinaysa in labada dhinacba ay ogyihiin macluumaad dhammaystiran oo faahfaahsan, ha yeeshee aysan jeclaysanayn inay durba hadda goor hore sheegaan. Sidaasoo kale Israel waxa ay sheegtay in xogteeda ku aadan sida ay sheegtay inay weerartay xubnihii ugu sarreeyay ururka Xisbullah ay tahay mid sugan oo xaqiiqa oo ay macluumaadkeeda oo dhammaystiran hayeen. Waxa la isku raacsan yahay waxa ay tahay in guriga ay lahaayeen, guryaha la burburiye ay lahaayeen madaxda Xisbullah, ay meesha ku wada sugnaayeen, shir uga socday, ilaa iyo haddana in cid ka baxday oo bannaanka uga baxday oo bad qabtana lama xaqiijin. Kooxda Xisbullah oo falkan oo hogaamiyayaasheedii ugu sarreeya ku dhacayna way ku dhiiran laadahay ilaa in ka badan 10 saacadood kadib inay sheegto war cad oo sugan oo ah nolol iyo geeri waxa uu hogaamiyahoodii ku sugan yahay. Weerarkan maxaa loo adeegsaday ayaa la isweydiinayaa. Waa markii ugu horreysay bamka noocan oo kale ah ee 2200 oo kiilo ah in lagu dhufto goob ka mid ah waddanka Lubnaan, waana markii ugu horreysay aslanba, sida ay warbaahinta Aljaziira sheegtay, ee bamkan la adeegsado, kaasoo lasoo saaray 2021-kii. Waxaana la aaminsan yahay inuu yahay kii ugu cuslaa ee in dhawaale la adeegsado ama la rido. Noociisana waa markii ugu horreysay ee la isticmaalo oo la rido 2021-kii, maadaama la iqtiraacay oo lasoo saaray. Waxaana sidoo kale diyaaradda fulisay weerarka oo la aaminsan yahay inay tahay kuwa Maraykanku ku taageeray Israa'iil. Dhammaan dhacdooyinka kala duwan iyo wararka soo kordhaba halkan ayaad kala socon doontaan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh, Oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.